Meherada Carwo Diamond 2 oo ka mid ahayd meheradii ku yaalay suuqa Waaheen ayaa qayb cusub waxay ka furatay magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa Indhabirta ee kasoo horjeedka Kaaraha. Waxaana meheradu ay macaamiisheeda ugu bushaaraysay inay u hayso dhammaanba adeegyadii ay hore uga barteen. Waa tan Nimco Axmed oo ku hadlaysa afka maamulka meherada.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan macmiisheeda nala joogta iyo inta naga maqan. Waxaan u sheegayaa dhammaan reer Somaliland, especially reer Hargeysa, dukaankaygii qeybtaydii hore ee Carwa Diamond 2 ee ku taalay Kayse Bushaare xaggeyga sare, dabaqa labaad, oo dabkii berigii dhowatoola dhacay uu maxaan dhadayay saameeyey oo sida u xidhan baa maanta waxaanu ka furnay caawa Indhabirta, moolka Indhabirta. Marka waxaan leenahay macmiil ama maxaa dhahday customerkaygii sharafta badnaa aan jeclayn in badan bayna raadinayeen, halkaa ha noogu soo hagaagaan. Soo dhawaada, gacmo furan baan leenahay. Idinka la-aantiina jiri mayno, idinkuna la-aantay labisan maysaan. Noo kaalaya, soo dhawaada macmiil.
Waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah macaamiishii ku xidhnaa meheradani.
Waxaan ku faraxsannahay caawa haddaan nahay customerkii ku xidhnaa Diamond 2 qaybteedii labaad ee Kayse Bushaare dushiisa qaybtii gubatay in naloo furay caawa, oon adeegii iyo wixii aan ka heli jirnay sidoodiina loogu soo celiyey. Customerkaan ogeyna ay ogaadaan, ay ka war helaan. Waxaa laga furay qaybtii labaad moolka Indhabirta sii jeedkiisa eegay dhinaca galbeed. Markaa waxaan leenahay welcome.
Caawa waxaanu isugu nimi Carwa Diamond 2 oo nagaga gubatay suuqa, mar labaad halkan aanu ka furanay. Dhammaan waxaan u rajaynaynaa khayr, inuu Ilaahay bashbayo barwaaqo noo geliyo dhammaan ehelkii, macmiilihii, waxaan ku jaararkii oo aan ku faraxsanay inaad mar labaad naloo furay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha noo barakeeyo annaga iyo islaamka oo dhan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.